Dabcan marka hadda xooga ogaalkiigaa si kale ka noqdee, siduu buuggu beriga akhri jiraan haysanaa anagu horta oo noo damaanad qaadaya inaan afkaaraha iyo militarigu isgelin iyo amniga inay shaqo isku lahayn.
Ma cabsi aad ka qabtiin in haddii madaxweyne aragtiisa uu kusii adkaysto, adinkuna aad kula dhigtiin inuu dagaal iyo dil idin adeegsado? Cabsidaas miyaa idinku jirta?
Ciidanka haddaan siyaasad loo wadin, waxaa hadda sida Xasan sheegi jiray waagii hore, wuxuu dhihi jiray: "Maxaa geda lagala doonaa ciidanka?" Annaguna sidaan leen, Xasan oo geda waa gadeedeedii, dhibaato aan shalay ka jir kama jirta, maxaa ciidan kala doonto oo maxaa Raas Gambooni kala doonto? Isagu afkiisa wuxuu ka sheegay in la weerari doono. Weliba hadda mar uu hadlayo wuxuu dhaha: "One man one vote aan dalka ka sameynaynaa, meeshayna la gashana waa la gelaynaa," oo macnaheedu u dhiganto qoftii naga diidana waa dilaynaa ay u dhiganto dabcan.
Marka laga soo tago arrinta Raas Kamboni, ma hayno sidii dowladdii hore oo ay sameyday in siyaasi gurigiisa la weeraray, in ciidan la duldhigay qof siyaasi meeluu degan yahay, ama in xataa lagu burburiyey maamul goboleed kale. Markii laga soo tago arrinta oo Raas Kamboni aan eegi doono ayadana asbaabay ku timid, waxaan ognahay madaxweyne Farmaajo markii uu talada qabsaday Febraayo 2017-kii, December wuxuu weeraray Cabdiraxmaan Shakuur iyo Cabdi Qaybdiid. Dhacdooyinkaas ma dhicin markii laga hadlayo ciidan in la isticmaalo. Sida ciidanka sida qaldan loo isticmaalay oo ay siyaasiyiintu aaminsan yihiin aad ka mid tahay, maxay yihiin?
Horta dee Farmaajo iyo wuxuu isticmaalay siduu yeelay oo howl isaga u taal. Aniga dee wax igama khuseeyaan wixii khalad oo dhan, ama Farmaajo ha suubiyo ama Faarax ha suubiyo, wax khalad waa khalad. Xasana qudhiisu waa dee lama dhihi karo waa ka madax banaan, waa kan masaajidka lahaa. Cidda naga fikir duwan waa muuqaninaynaa, 9 saacan guryaha ugu dhacaynaa. Yacni annaga hadda Farmaajo si hoose buu shaqeeya. Xasan waxa declaration of war uu sameeyey, wuxuu dhahay isagu xildhibaan ahaw ama siyaasi ahaw ama madax hore ahaw, haddiiba aad naga aragti duwan tahay, 9 saac. Sharciga noo yaal kii hore iyo kii dambena meel 9 saac qof gurigeeda loogu dhaco kuma jirto. Dowladda yar waxaan haysanaa iyada dhanba isku jijiid oo qabiil noogu dhisan oo noogu dhisan, maxaa wata, parliamentary system. Waxaan haysanaa dastuur qofka damaanad siinaya, sida Xasan noo akhri jira sanadihii hore, inuu afkaartiisa xuru yahay, banaan bixi karayo, ra'yigiisa sheegi karo.
Marka mucaaradka ama kooda
Dabcan marka hadda xooga ogaalkiigaa si kale ka noqdee, siduu buuggu beriga akhri jiraan haysanaa anagu horta oo noo damaanad qaadaya inaan afkaaraha iyo militarigu isgelin iyo amniga inay shaqo isku lahayn. Marka laakiin isagu afkiisa wuxuu ka sheegay in la weerari doono. Weliba hadda mar uu hadlayo wuxuu dhaha: "One man one vote aan dalka ka sameynaynaa, meeshayna la gashana waa la gelaynaa," oo macnaheedu u dhiganto qoftii naga diidana waa dilaynaa ay u dhiganto dabcan. Waxaa kuu soo haray midan kale oo ah ciidan la siyaasadeeye. Ma arag ciidanka haddaan siyaasad loo wadin. Waxaa hadda sida Xasan sheegi jiray waagii hore, wuxuu dhihi jiray: "Maxaa geda lagala doonaa ciidanka?" Annaguna sidaan leen, Xasan oo geda waa gadeedeedii, dhibaato aan shalay ka jir kama jirta, maxaa ciidan kala doonto oo maxaa Raas Gambooni kala doonto? Marka ciidanku hawshii uu hayay oo in looga saaro nimankan waddanka ayaanu wada taageersannahay, inuu amniga gudaha ka shaqeeyo, inuu halka xuduudaha ka shaqeeyo, in la dhiso, inuu xaquuq rayso helo oo uu ku shaqeyn karo, oo yacni wixii la heli karo ciidamada lagu bixiyo.
Waa Tahay. Arrinta dagaalkaa su-aal igu dhiman taha, lakin waxaan rabaa hadda waxaad sheegtay in madaxweyne uu dhowr mar sheegay in ay dagaal adeegsanayaan, inay awood adeegsanayaan. Dabcan madaxweyne wuxuu ka hadlayay hubka iyo dadka siyaasiyiinta hubka haysta aan sharciyadda lahayn. Ma cabsi aad ka qabtiin in haddii madaxweyne aragtiisa uu kusii adkaysto, adinkuna aad kula dhigtiin inuu dagaal iyo dil idin adeegsado? Cabsidaas miyaa idinku jirta?
Horta isku dhigid wax la yidhaha ma jiraan meeshan, sharcigaa ka jira. Madaxweynuhu wuxuu isagoo gaar u leeyahay, annaguna aan ka marogsanayno, la isku dhegayo meesha maba yaalaan. Madaxweynuhu sharcigu madaxweyne ku yahay. Ciddii mucaarada iyo ciddii muxaafada iyo ciddii shacab caadiga ahna iyaduna dee xaquuq muwaadinay leedahay. Marka horta wax la iskula dhegayahay cidda madaxweynuhu haddii amba cidda xukunka joogto hadday iyadu khalad isticmaalayso oo awoodda ciidanka isticmaalayso, waa hawl ayada u taalla, oo sidoo afkiisa ka sheegay ficlahaan hadduu ugu darayo, dabcan in badan oo malaayiin ahaa dilid ka rabi doonto.
Waa tahay. Xasan, cabsidaas ma ka qabtaan in uu awood adeegsan karo madaxweynaha?
Haddii loo fiiriyo hadalkii uu dhahay oo waa gelaynaa guryaha 9 saac guryahaan gelaynaa, sharci kuma socoto. Xataa qofka hadduu uusan dembi faraha kula jirin, dastuurka wuxuu noo sheegaya in qofka garsoor la-aan la geli karin gurigiisa. Marka markii loo fiiriyo sida uu u dhigay hadalka oo weliba dhowr joorna uu ku celiyey, waa isaga afkiisa madaxweynuhu waa dekreeto inuu dadka weerari doono habeenkii saqda dhexe, isagaana ka qaylo jiro, dhihi jira habeenkii Waa haynaa weli documentigii
Waa tahay.
Cali Jeyte inuu yidhaahdo dhulkan iyo waxa jooga waa argagixiso, inuu yahay hadal xagjirnimo ah oo xagjirnimo iyo fogaansho ay ka muuqato inuu yahay waa iska muuqataa. Hadallada xanafta leh ee mararka qaar hawada ay isu marinayaan madaxda qaarkood iyo xildhibaanada qaarkood, cidda keliya ka faa'iidaysa waa khawaarijta. Mararka qaar haddaan laga fiirsanin hadal oo aan sax ahayn oo xanaf leh qofku wuu ku hadli karaa, laakiin in laga daba tagaa loo baahan yahay.
Magaalada Beledweyne marka laga soo taga saraakiisha militariga iyo sirdoonka isugu jira iyo ciidamada macawisleyda oo iyagu dhanka bariga dadka hogaaminaya, Cali Jeeto kale haddaan kasoo qaato, guddoomiyihii hore gobolka Hiiraan ah, waxaa jirtay in hadal uu mar yiri shalay Cali Jeyte oo ahaa Shabaab iyo dadka la joogaba waan la dagaalamaynaa oo raalliay ka yihiin adigu Shabaab iyo cidda la joogtaba in ay la dagaalamayso dowladda. Hadalkaasuu sheegay, hadal wuxuu noqday oo sensitive ah, islamarkaana barihii bulshada aada looga faallooday. Xildhibaano oo kasoo jeeda gobolka Hiiraan, gaar ahaan deegaanada iminka la doonaya in la xoreeyay dhankan galbeedka, ayaa iyagu hadlay, media ka hadlay qaarkood. Arrimahaasi soo caqabad kuma noqon karta howlgalka la doonaya in dowladda ay qaado iyo dadka deegaankaba?
Horta marka koowaad, hogaamiyaasha shacabka iyo hogaamiyaasha dowladdaba waxaan ugu baaqiyaa ummadda Soomaaliyeed oo dhan hal cadow ayay leedahay. Ummadda Soomaaliyeed marka in la kala qaybiyo ma qabo. Waxaa loo baahan yahay ummadda in loo jiheeyo halka cadow ay leedahay in iska dhiceen in loo jiheeyo. Ummaddu way daalan tahay, dhib badan ayaana argixisada kasoo gaartay. Cid maanta deegaankeeda argixisada ay haystaan oo raalli ka ahna ma jirto. Marka hadallada xanafta dhalinaya ama dareenka dhalin karo in laga fogaado horta marka koowaad aan ugu baaqayaa madaxda iyo hogaamiyaasha. Intii ayaga isu jawaabi lahaayeen ay isku mashquuli lahaayeenna, shacabka loo jiheeyo halkaa cadow la tuso ee aan shacabka ayaga dhexdooda lis tusin ayaan ugu baaqayaa. Marka labaad,
Abaabul kama socda dhanka meelaha hadda la doonaya in la xoreeyo dadka kasoo jeeda? Abaabul xoogan kama socda, wasiir? Dadkaasaad ka mid tahay, dadka matala aad ka mid tahay mas-uuliyiintooda.
Abaabul waa socdaa. Galabtadan saacad ka hor ayaan wada hadlaynay gudoomiye ku-xigeenka gobolka. Ciidamo ilaa 100 kor u dhaafaya hadda maaragtay maanta waxay aadeen dhulkan Ceelka Baar ilaa maaragtay Raangaabo ilaa meelo badan ay soo mareen iyo Luuqa Jelow, oo maaragtay ayagoo xataa aan wadanin gawaari iyo aan wadanin ayaa lug intaasoo dhan kusoo mareen. Oo galabta markaan la hadlay ayagoo magaalada weli aan soo gaarin oo dhulkaasoo dhan inta kormeer kusoo maray, waxii joogay ka eriyey, maaragtay dhul intaasoo kilomitr ah soo maray, magaalada weli aan kusoo laabanin galabta aan la hadlayay. Marka abaabul wuu socdaa, diyaargarow xoogganna wuu socdaa. Waa run, marka hore bariga in laga soo dhammaado oo xoogga dowladda galbeedka uu soo aadaa la sugayay, laakiin waxaa la joogaa xilli shacabka ku nool deegaanadaas intaas ka badan aysan sii adkaysan karin. Waxaa hubaal ah kuwa joogo in maleeshiyada hadda Beledweyne joogta aysan ka tiro badnayn kana awood badnayna hubaal leh. Maleeshiyada keliya ee hadda Beledweyne lagu diyaariyey inaysan ka tiro badnayn kuwa deegaanadaas joogo, ayna ka awood badnayna hubaal leh. Marka waxay u baahan tahay in laisku kalsoonaado, lisna garabsado, ilaahina la tala saarto ay u baahan tahay. Dowladduna shacabkii oo dhaqaaqay haddii ay aragto ma fiirsanayso, wax alla waxay hayso waa ku garab istaagi doonta hadduu Ilaah yidhaahdo. Laakiin howlaha baaxadda leh ee u yaallo marka la fiiriyo, meel deganoo dhaqdhaqaaq uusan ka soconin ayaa laga yaabaa dowladda mudnaan inaysan siinin. Marka haddii wax bilowdaanna 100% ayaa dowladda ay garab istaagi doontaa. Shacabka marka waxaan ugu baaqaynaa in intaan ka badan aysan sii daawanin dhibka shacabkooda iyo deegaankooda lagu hayo aysan sii daawanin aan ugu baaqayaa. Cidda keliya oo ka faa'iidayso qabaa'ilka in laiska hor keeno oo isku dirto dagaaladan hadda bariga Hirshabelle ka socdaba, cidda keliya ee ka dambeyso kana faa'iidayso waa Shabaabka, waa khawaarijta way, argagixisada way. Sidoo kalena hadallada xanafta leh ee mararka qaar hawada ay isu marinayaan madaxda qaarkood iyo xildhibaanada qaarkood, cidda keliya oo ka faa'iidaysa waa khawaarijta. Marka waxaan qabaa inaan ka gudubno isu jawaabidaasi iyo hadallada xanafta leh, lagana fiirsado hadalka.
In hadalladaas lama oran kara
Hadalka intaan la dhihin Hadalka intaan la dhihin in laga fiirsado ayaa loo baahan yahay, muxuu saameyn keen karaa marka shacabka aan la kala fogeyn.
Xildhibaan Jeeso oo kaleetaa ka hadlay oo wuxuu sheegay in hooyadii ay ku nooshahay goobaha Al-Shabaab ay ku sugan yihiin, taana aysan ka dhignayn in hooyadii Shabaab ay ku qanacsan tahay. Cali Jeetana uu sheegay in la duqeeyo, lala dagaalamo, madaxfiic lagu tuuro. Hadalkaa soo xildhibaanka laftiisa xaq uma laha inuu sheegay in waxa meesha ka jira dadka shacabkana aysan ahayn dad ku qanacsan Al-Shabaab?
Meesha uu ka hadlayay Cali Jeyte waxaa jooga taliyaha nabad sugidda Sanbaloolshe oo isla markii saxay oo wuxuu yidhi
Laakiin hadalka Cali muusan si cad muusan u sheegin.
Cali hadalka uu yidhi wuxuu dhahay, haddaad xasuusato, tarda waa ogaadeenuu dhahay markii hore oo ay nimanka joogeen, markaan imaadnay waxaa garab noo noqday oo awood noo noqday shacabkii magaalada joogayuu yidhi, meel kastana waa sidaas oo kale u dhahay. Marka Cali isla goobta ayaa loogu jawaabay.
Sanbaloolshe ma dhihin, laakiin Cali Jeyte hadalkiisaan daba socdaaye, shabaabka dadka ku qasban ee iyagu meesha danta ay ku qasabtay yaanan wax la gaarsiin iyo hadalkiisa muusan ka daba
Hadalka Cali inuu qaldanaa laba iswareysan mayso. Cali Jeyte inuu yidhaahdo dhulkan iyo waxa jooga waa argagixiso inuu yahay hadal xagjirnimo ah oo xagjirnimo iyo fogaansho ay ka muuqato inuu yahay waa iska muuqataa. Laakiin waxaan fahmi karaa inuu dhaho waxa ka dambeeyo waa dadka inuu kiciyo. Rabitaankiisa wuxuu yahay dadka inay kacaan meelaha oo ay joogaan shabaabka ku nool, inay kacaan oo ay la dagaalamaan ayuu rabaa.
Laakiin hadalkaa marka la eego, wasiir, waxaadba dareemaysaa in shabaabka laftooda ay qiil ka dhigan karaan oo dadkii kaloo qabaa'ilka ahaa la kicin kara. Soo taa lafteeda dad badanaa ka eegay hadalladaas. Waxaa la yidhi shabaab fursad bay u tahay hadalkii Cali Jeyte in dadkii deegaanada ku sugnaa laftooda la yidhaahdaa dowladdii iyo dadkii deegaankaba idinkay dulaan idinku yihiin.
Dowladda Soomaaliya dadkeeda way u turaysaa mar walba, dadkeeda in la dhibaateeyana way kasoo horjeedaa. Meel kasta ay ku nool yihiin, meesha dowladda maamusho iyo meesha khawaarijta maamulaanba, shacab ku nool waa shacabkii dowladda. Mar kastana dowladda dadkaas waa u damqanaysaa, dhib inuu soo gaarana diyaar uma aha, raallina kama ah. Way ogtahay dowladda, garowsan tahay in shacabkaas dad dulman oo dhib qaba ay yihiin, in laga dul qaadana u baahan ay yihiin. Kaalintaa in laga dul qaadana mas-uuliyadda koowaad dowladda ayay saaran tahay, annagayna saaran tahay. Dowladduna waa aniga iyo Cali Jeytaha iyo Sanbalooshaha waay dowladda la sheegayo, oo mas-uuliyad ay ka saaran tahay in shacabkaas aan xoreyno oo dhibka aan ka dul qaadno. Ayagoo dhiban inaan sii eednana sax ma ah. Annagaa nagala rabaa in dadkaas dhiban aan maaragtay dhibka ka dul qaadna, annagaa nagala rabaa. Marka hadalku waa waxaa weeye, mararka qaar haddaan laga fiirsanin hadal oo aan sax ahayn oo xanaf leh qofku wuu ku hadli karaa, laakiin in laga daba tagaa loo baahan yahay. Marka hadalkaasi hadal laisku raacsan yahayna ma aha, hadal isla goobtii laga yiri lagu saxay waaye. Marka hadal qabta dadka maaragtay dhibaato dhibanayaasha ah ee dulman qabtana ma aha. Marka dadkaas annagay nooga baahan yihiin gurmad iyo inaan dadka ka dulqaadna annagay nooga baahan yihiin. Waana la arkay 2015-kii Ceelcala markii laga qabtay argagixisada ayaa la arkay shacabkii inay maaragtay soo garab istaageen dowladda, hubkooda lasoo baxeen oo ay maaragtay la dagaalamayeen nimanka meel kastoo lagu sheego. Waa lasoo arkay, waa lasoo tijaabiyey. Marka shucuubta way dulman yihiin, waa la haystayaal, in loo hiiliyo oo garab la siiya ay rabaan. Haddii marka aan ka soo baxno hiiladeennii oo aan garab istaagnana, maxay ahayd, ayagaa isku filnaan doono. Marka inaan garab istaagno oo u hiilina ayaana looga baahan yahay ka dowlad ahaan.